Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel walba adduunka aad ka joogtaan. Maanta waxaan rabnaa cashar inaan qaadano runtii aad muhiim u ah, casharkaas oo ah qaabka loo baasiyo ama habka looga gudbo funded accountiska ama challenge-yada. Sida wada ogtihiinba, shirkaduhu waxay ka sameyn yihiin challenge-yada bixiya in phase one profit targetka qofka laga rabo inuu gaaro 8%, phase two-na la rabo inuu profit targetka gaaro 5%. Khasaaraha maalinlaha lama rabo inuu gaaro 5%, khasaaraha guudna lama rabo inuu gaaro 10%. Qaabkee marka u baasanaynaa? Qaabka aan u baasanayno waa qaabkan. Haddii ay la socotid qaabkan, waxa weeyaan way kuu sahlanaanaysaa in hadda kabacdi aad baasisid challenge-yadaada ama akoonada aad furan doontid ee challenge-yada ah. So marka saa horey kugu soo sheegay, phase one waxaa lagaa rabaa 8%, phase two waxaa lagaa rabaa 5%. Keliya waxaan u baahannahay laba trade, ma aha 20 trade, 10 trade ma aha. Waxaan u baahannahay keliya, waxaan u baahannahay laba trade oo aan ku guulaysano. Labadaas trade oo ah laba trade oo aad isku hubtid inay profitka tegayaan, ma aha laba trade oo aadan isku hubin, ma garatay? So marka ujeedadeena ugu horeysa waa inaan ku guulaysano 2 ilaa 3% annagoo halis gelinayna 2% oo akoonkeena ka mid ah. Markaan 2% aan risk gelino, waxaan rabnaa inaan soo qabanno 2 ilaa 3% oo faa'iide ah inaan soo qabannaan rabnaa. Sidee loo soo qabanayaa? Habkee loo baarayaa? Wixii oo dhan waan kuu sharaxayaa ee ila soco. Waa tahay. Haddaba tusaalahan waxaan kusoo qaadanaynaa akoon challenge oo 10,000 ah oo profit targetkiisuna uu yahay 8%. Haddii lacag ahaan loo bedelana waxay noqonaysaa, ama xisaab ahaan, $800 bay noqonaysaa. Haddaan risk gareyno mataqaanaaye 1% waxay la mid tahay annagoo risk gareynay $100. Intaas ila soco markaan wax sharaxayo. Intaan haddaadan hadda aan kuu sharaxay haddaadan si fiican u fahmin, wixii ma fahmaysid. Marka optionkeena koowaad, tradeka koowaad aan qaadano, waxaan risk gareynaynaa 1% oo waxaan raadinaynaa 1 to 2 oo la mid ah 2%. 1 to 2 maxaa weeye? Waa stop losskaaga laba jibaarkiis. Xaggan maxaa ka aragtaa? Risk reward ratio two baad ka aragtaa. Micnaheedu waxa weeye stop losskaaga laba jibaarkiis weeye, ma garatay? So marka stop losskeena maxaa weeye? Waa 10 pip, soo maaha? So marka stop losskeena maadaama uu 10 pip yahay, waxaan ku gelaynaa lot one, oo lot one muxuu u dhigmaa? $10 buu u dhigmaa, soo maaha? So $10 ku dhufo $10 waxay la mid tahay 100. 100-ka dollar muxuu kula mid yahay? Wuxuu kula mid yahay 1%. Intaan isla garanay. So marka xaggan waxaan ku yiri waxaan risk garaynaynaa hal oo waxaan raadinaynaa 1 to 2 baan raadinaynaa. Stop losskeena 10-ka pip ahaa halkan aad ka arkaysid laba jibaarkeed oo 20 pip ah baan raadinaynaa. So marka maadaama 10-kii pip ay noo noqotay, mataqaanaa, 10-kii pip maadaama ay noo noqotay inaan ku galno lot one, waayahay. Haddaba waxaa noo soo qaadaysaa lot one baa waxaan ku dhufanaynaa 20-kii pip oo aan qabanno faa'iidada ah. Waxay noola mid tahay $200, taasoo micnaheedu tahay inaan qabanay 2%. Intaan isla fahnay. Tradeka labaad ee aan qaadanayno, optionka koowaad waxa weeyaan inaan risk garayno 2% annagoo raadinayna stop losskeena saddex jibaarkiis ama RR 1 to 2, 1 to 3 annagoo raadinayna, taasoo la micno ah haddaan ku guulaysano inaan qabanay 6%, haddaan khasaarnayna aan khasaarayno 2%. Waa kan, waa buydan oo kaleeto. Ila fiiri, stop losskeena waa maxay? Waa 10 pip. 10 pip maxaan ku yidhi? Hadduu stop lossku yahay waxaa la toban baad ku galaysaa. Waa haddii akoonkaaga 10,000 yahay. Hadduu akoonkaaga wax kale yahay, xisaabta tanaad fahmaysaa, kabacdina kaaga xisaabtiisa saxaysaa, ma garata? So marka 10 pip oo lagu dhuftay lot one, lot one lagu dhuftay 10 pip waxay la mid tahay $100 oo la mid ah 1%. So marka kan annaga hadda maanta waxaan risk garaynaa 2% baan risk garaynaa, soo maaha? So marka lot two waxaa noogu dhufataa 30, waxay la mid tahay $600. Lot two waa taqaanaa, wuxuu la mid tahay $20. So $20 ku dhufa 30 waa $600. So $600 markaan qabano, micnaheedu maxaa weeye? Inaan qabanay 6% inaan qabanay la micno tahay. So marka xaggaas maxaan ku baasinay? Laba iyo lix haddaan helnay maxaa weeye? Waa sideed. 200 iyo 600 haddaan helnayna maxaa weeye? Waa 800. So total maxaa weeye? 800 oo la mid ah 8%. Phase one sidaasaan kaga gudubnay. Waa marka qaacidadan aad raacdid. Haddii qaacidadan labaad aad raacdid oo phase one-ka haddana aan kuu sharaxayo, waxa weeyaan in tradeka koowaad aad risk garaysid 1% adoo raadinaya Stop losskaaga saddex jibaarkiis, 1 to 3 adoo raadinaya, taasoo micnaheedu tahay haddaad guulaysatid inaad ku guulaysanayso 3%, haddaad khasaartidna aad khasaaraysid 1 percentage. Oo sidee weeye? Waa sidaan. Xaggaa maxaa ka aragtaa? Risk reward ratio, reward ratio three, soo maaha? Markaa three ka dhiso, three ma aragtid? So marka stop losskeenu waa 10 pip, annagana maxaa raadinaynaa? Waxaan raadinaynaa 30 pip. Waa saddex jibaar, soo maaha? Stop lossku waa 10, annagana 30 baan raadinaynaa. So marka waxaan leenahay lot one haddaan ku galno, haddaan khasaarno, waxaan ka wadaa lot one haddaan ku galno oo aan khasaarno 10 pip, waxaan khasaaraynaa 100. Oo maxaa rabtaa? Stop losskeenu waa 10 pip weeye. Haddaan lot one ku galno oo $10 u dhigma, $10 lagu dhuftay $10 waa $100. Haddaan intaa khasaarno, macnaheedu waxa weye inaan khasaarnay 1 percentage, soo maaha? So marka hadda waxaan raadinaynaa faa'iidadaan raadinaynaa 30-ka ah. So marka lot one oo $10 u dhigma noogu dhufo 30 pip. 30-kaa pip haddaan ku faa'iidno oo aan helno, maxaan faa'iidnay? $300 baan faa'iidnay, oo la micno ah 3 percentage inaan ku faa'iidnay. Ma garatay? Tradeka labaad haddaan risk gareyno 2 percentage oo akoonkeena ka mid ah, annagoo raadinayna 1 to 2.5, oo la micno ah 25 pip, ama mataqaanaaye waa haddii hadda aan toban pip hadduu stop losskeena yahay, one to two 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 1 to 25 waxay la mid tahay hadda 25-ka pip bay la mid tahay. Ma garatay? Waa marka stop losskaagu 10 pip yahay. Laakiin marka stop losskaagu 10 pip uusan ahayn, wax kaley noqon kartaa. Lacala ka soo qaaday stop losskeena hadda waxa weeyaanba waa 5 pip badheh. Yari waxaan kutusayahay waa hee, waa 5 pip, soo maaha? Annagana maxaan ku yidhi? Waa inaan helnaa risk reward ratio 2.5, soo maaha? Halkaa maxaa ka aragtaa? Risk reward ratio five. So five nama anfacaysa. Maxaan sameynaynaa? Two point waxaan raadinaynaa two point 2.5 baan raadinaynaa. Ma garatay? 12 pip oo aan qabanno baa waxaan ku qaban karnaa 5% faa'iidada aan raadinayno. Marka lagu leeyahay akoonka baasi, micnaheedu ma ahan pips badan qaba, ma aha. Pipsku ama ha yaraado ama ha badnaado waa same. Waxay ku xiran tahay stop losskaaga. Stop losskaaga hadduu badan yahay, take profitka aad raadinaysid waa inuu bataa. Stop losskaaga hadduu yar yahay, take profitka aad raadinaysid waa inuu yaraadaa. Ma garatay? So marka waxaan raadinaynaa annagoo risk garaynayna 2 percentage, waxaan raadinaynaa 1 to point five, one to one to 1 to 2.5 baan raadinaynaa, oo u dhiganta 5%. Okay, lacala ka soo qaada stop losskeenu waa 10 pip. Stop losskeenu waa 10 pip dheh. Maxaan raadinaynaa? 2.5 baan raadinaynaa. Risk reward ratio-gaan ila fiiri. 2.5 baan raadinaynaa, soo maaha? So 2.5 noo gee, oo aad tahay 2.5. 2.5 kaasaan raadinaynaa. So marka 2.5 kaas waa iska hadda 25 pip weeye. So waxaan risk garaynay 2 percentage baan risk garaynay oo u dhiganta $200. $200 marka maxay noqonaysaa stop losskeedu? Waxay noqonaysaa $10 bay noqonaysaa. $10 waxaa ku dhufataa, waxaa ka wadaa 10 pip waxaa ku dhufataa lot two ku dhufo, waa $200. So marka lot two waa ku qaadanaynaa tradekan. Lot two times dhe marka 25 pip aan raadinaynay waxay la mid tahay $500. Shanta boqol oo dollar maxay la mid tahay? 6 percentage oo akoonkeena ka mid ay la mid tahay. So total maxaa haysanaa? Total waxaan haysanaa $800 oo la mid ah 8 percentage. Phase one-na saasaan kaga gudubnay. Ma garatay? Labada optionba, optionkii koowaadna waan ku siiyey, optionkii labaadna waan ku siiyey. Laba trade ka badan weligaa akoon waxa weeyaan ama ka yar ha ku baasin. So weligaa akoon haddaa baasinaysid, afar isbuuca ugu horeeya waxa weeyaan waxaa qaadataa 0.011 qaado. Ma garatay? Si aadan u baasin. Waa isbuuca ugu horeeya. Haddaa baasid, waxa weeyaan in lagu diidaa dhici karta, sida hadda FundedNext oo kaleeto. Waa inaa isbuuc aad trade garaysaa, kabacdi aad baastaa. So marka akoonka furatid, isla markiiba ha baasinin. Waxaa samaysaa, waxaad qaadataa wax aan faa'iidana kuu keenin, khasaarana kuu gelin, oo ah 0.01 qaado. Ma garatay? Oo 20 pip haddaa ku guulaysatid iska $2 ah, aan wax badan ahayn. Ma garatay? Marka aan u gudubno marka phase two-ga sida u baasin lahayd. Phase two-ga waa kan. Phase two-ga maxaa lagaa rabaa? 5% dheh, 5% lagaa rabaa. So marka Tradeka koowaad aan qaadanayno waxaan risk garaynaynaa sidii kii hore oo kaleeto, 1% baan risk garaynaynaa, annagoo raadinayna 1 to 2. 1 to 2 micnaheedu maxaa weeye? Stop losskaaga intuu yahay laba jibaarkiis. Intaa misla fahnay? So marka halkan maxaa ku aragtaa inuu stop losskeena hadda uu yahay 10 pip. Adaan kuu fududeynaya, tusaalahan ku siinaya, laakiin khasab maaha maalin kasta inuu stop losskaaga 10 pip noqdo. Wuu ka yaraan karaa, wuu ka badan karaa, laakiin xagga inaad ka fahmaysaaba inaad laba jibaarkiis haysatid ama ka yar inaad haysatid. Hadda haddaan saan dhahno, saan haddaan soo dhahno, fiir waxa ku siyaaya. Maxaa weeye hadda? Waxa weeyaan risk reward ratio one weeye, taasoo micnaheedu tahay waa same, waa 50-50 weeye. Stop losskaaga iyo take profitkaaga waa isla egyihiin weeye. Haddaan laba jibaarana maxay noqonaysaa? Aanu ka dhigno two. Fiiri halkaa, risk reward ratio two baan ka dhigaynaa. Take profitkeena waa kan, hal noogu dar. So hadda maxaa aragtaa? Risk reward ratio two inay tahay, soo ma aragtid? So maxaa raadinaynaa? Annagoo risk gareynaa hal baa waxaan raadinaynaa 1 to 2 stop losskeena laba jibaarkiis, oo la micno ah haddaan ku guulaysano inaan qabanayno $200, maadaama aanu risk garaynay $100. Ma garatay? Stop losskeena $100 ahaa, haddaan faa'iidnana $200 baan faa'iidaynaa. Ma garatay? Inta isla fahanna jeclay, soo maa? So marka waxaad samaynaysaa, haddaan risk garayno hal, micnaheedu waxa weeye waa $100. Waa marka akoonkan la joogo, akoonkaaga marka la joogo, xisaabtaada adaa isku dhufsanaya. Ma garatay? So marka lot one haddaan ku dhufano oo $10 u dhigma 20, waxay la mid tahay $200. Sidaasaan waxaan ku qabanay 2%. Haddaba tradeka labaad ee phase two-ga waxaan qaadanaynaa, asna waxaan qaadanaynaa 1%. Sida kii hore oo kaleeto 2% qaadan mayno, waxaan qaadanaynaa 1% baan ka qaadanaynaa, sababtoo ah isku profit target ma aha. Kaa 8% laga rabaa, kana 5% laga rabaa. So kan marka waxaan u qaadano 2% lama arko, one one kaasaa naga badan. Labada jeer oo aan one one ka qaadanay basaa naga badan. So marka tradeka labaad waxaan risk garaynaynaa 1%, waxaan raadinaynaa 1 to 3 baan raadinaynaa, soo maaha? Stop losskeenna saddex jibaarkiis baan raadinaynaa. Okay, tradekan sellka ah hadda aan qaadanayno, kan oo kaleeto fiiri, risk reward ratio three, soo ma aragtid? Micnaheedu waxa weye stop losskaaga saddex jibaarkiis weeye. Ma garatay? So marka stop losskeena waa 10 pip. 10 pip stop losska hadduu 10 pip yahay, waa markaad cashirkaan aan sharaxaya kaagana adaad dee garanaya. Stop losska hadduu 10 pip yahay, waxaa ku dhufataa lot one oo u dhigma $10. $10, $10 ku dhufo, waxay la mid tahay $100, oo imise ah percentage ahaan? Waxa weeyaan waa 1%, soo maa? So marka maxaan ku waxaan raadinaynaa 1 to 3, soo maa? So waxaan sameynaynaa 1% ma ahan, 1% baan risk gareynahaa. 1% maxaa weeyaan? Waa lot one baan ku qaadanayna, soo maahan? So lot one oo 10 pip oo ahaa, moogtahay? Waxaan qaadanaynaa markaa lot one oo u dhigma $10. $10 lagu dhuftay 30 pip maxay la micno tahay? $300 bay la micno tahay. Sidaas maxaan ku haysanaa? 3% baan ku haysanaa. So laba iyo saddex isku dar waa shan. 300 iyo 200 isku dar waa 500. Saa maxaa ku haysataa? Total waxaa ku haysataa $500 oo u dhiganta 5%. Phase two-na sidaasaad kaga gudbaysaa. War hadda ma garata? U gudan marka optionka labaad aan ku siinayo. Optionka labaad aan ku siinayo waa optionkan. Tradeka koowaad aad qaadanaysid baa waxaa risk garaynaysaa hal, adoo raadinaya stop losskaaga saddex jibaarkiis. Risk reward ratio waa kan, risk reward ratio three, soo ma aragtid? 3% saddex jibaar baan raadinaynaa stop losskeena, saddex jibaarkiis baan raadinaynaa. Ma garata? Oo maxay la micno tahay 3%? Inta misla fahnay? So marka waxaa samaynaysaa, haddaa risk garaysay 1% maxay la micno tahay? $100 bay la micno tahay, soo maaha? So marka $100-kaa haddaan $10 aan dhahno, 10 pip haddaan dhahno, $100 keliya aan ku khasaarno, micnaheedu waxay noqonaysaa inaan khasaarayno, haddaan ku galno lot one oo aan ku dhufanno 10 pip, inaan khasaarayno $100. So marka waxaad samaynaysaa, lot one baan ku gelaynaa tradekan, annagoo ku dhufanaynaa 30 pip, taasoo la micno ah inaan faa'iidayno $300, oo la sii micno ah 3%. Ma garatay? Tradeka labaad haddaan risk garayno 1% oo aan raadino 1 to 2, ya stop losskeena laba jibaarkiis haddaan helno, waxa weeyaan waxaan faa'iidaynaa 2% oo waa kan. Stop losskeena waa maxay? Waa 10 pip. Risk reward ratio-gana waa maxay? Waa two, oo micnaheedu tahay laba jibaar. So marka lot one haddaan ku galno oo 10 pip u dhigma, $10 u dhigmaan ka wadaa, $10 lagu dhuftay 20 pip maxay la macno tahay? $200 bay la macno tahay, soo maa? So labada boqol oo dollar waa 2% akoonkeena ka mid ah. Sidaasna waxaan ku haysanaa 5%. 300 iyo 200 ku dar waa 500. 500 waxay la micno tahay 5% oo marka la joogo akoonka 10,000 ah. Phase two sidaasaan kaga gudubnay. Waa tahay. Haddaba haddaa phase one-kii kasoo gudubtay oo phase two-ga aad ka gudubtay, maxaa kuu haray? Waxaa kuu haray live account baa lagu siinayaa, soo maaha? Live accountkii see ula dhaqmaysaa? Waa kan qaabka ula dhaqmi lahayd. Live accountka marka lagu siiyo, tradeka koowaad ee aad qaadanaysidba qaado 0.5% risk garee, ma garatay? Tradeka koowaad waxaa risk garaysaa 0.5 risk geli, ma garatay? Oo u dhigantaa $50 marka la joogo tobanka kun oo akoonka 10,000 ah. So marka 50-ka dollar baa risk gelinaynaa annagoo raadinayna one to two, oo haddaan waa stop loss keena laba jibaarkeed. Haddaan ku guulaysano, micnaheedu waxa lama macnata inaan ku guulaysanay 1%. 1% maxaa weeye? Waa $100. Waa marka la joogo akoonka 10,000 ah. Ma ahan akoon walba. Akoonkaaga adaa xisaabsanaya intuu yahay, waa isku xisaabinaysaa keliya, ma garata? So marka tradeka labaadna waxaan risk garaynaynaa 1% oo u dhigma $100. 100-ka dollar oo tradeka hore aan ku guulaysanay laftirkiisii baan risk gelinaynaa markan, maadaama marka hore $50 keliya aan risk gelinay oo aan $100 ku qabanay. Markaan 100-kii dollar baan risk gelinaynaa annagoo raadinayna one to two, stop loss keena laba jibaarkeed ama risk reward ratio two annagoo raadinayna, taasoo la micno ah ama mataqaanaa one to three annagoo raadinayna, stop loss keena saddex jibaarkeed. Intaa misla fahnay? So marka total isku dardar, waxaa lagaa rabaa inaad heshid 2% ilaa 5% haddaa qabatid inta u dhexaysa. Akoonkaas mar dambe ha trade gareynin, faraha ka qaad ilaa inta aad payoutkaaga la baxaysid. Sug, maadaama aad qabatay 2% ama 5% ilaa 5% ilaa 2% inta u dhexaysa haddaa qabatid, akoonka faraha ka qaad, ha trade gareynin mar dambe, ha trade gareynin ilaa inta bishaas ku dhamaanayso. Sida FundedNext sidoo kaleeto waxa weeyaan, waa aragtay qofku marka live account la siiyo bil buu sugaa badanaa, soo maaha? So bishaadaa sug. Maxaa helaysaa markaa bishaadaa sugtid? Waxaa helaysaa lacagtaa ku furatay iyo lacagtii mataqaanaaye labadii phase ee hore aad ka samaystay, mataqaanaaye xisaabtii isugu kaa dhuftay. Hadda halkaan fiiri, FundedNext sidoo kaleeto haddaan eegno, aan fiirino, waxaa helaysaa profit splitskaad helaysaa, labadii phase intaa ka samaysay baad helaysaa. Halkaa maxaa ku aragtaa? Lacala ka qaad akoonkaa wadatay 15,000 buu ahaa. Labadii phase maxaa lagaa siinayaa? $292 baa lagu siinayaa, soo maaha? So marka lacagta aad shaqaysay iyo lacagtii labada phase aad mataqaanaa ka shaqaysay iyo lacagta live ka shaqaysay, wixii oo dhan sug. Markaad heshido payoutka aad samaysid, waa markii bishu dhamaatay. Yaa bishu markay ku dhamaatay payout dheh, lacagtaada la bax. Lacagtaada markaad la baxdid, baashaal. Marka akoonkii lacagna waad kala baxday, waana baasisay, live buu ahaa, waad raaxaysan kartaa. Laakiin marka hore qaabkaas aan kuu sheegay mar haddii aadan qaababka fahmin, muuqaalkan ku cesho, si fiican ugu celcesho, waa fahmaysaa. Maxaan ku idhi? Laba trade keliya qaado, labadaas trade oo ah laba trade oo aad isku hubtid, ma ahan laba trade oo aadan isku hubin, ma garatay? Trade unicorn model iyo mataqaanaa higher time frame PD array iyo lasoo taabtay reversal lasoo laabanayo iyo nidaam fiican oo aad isku heshay qaado oo risk garee 1 percentagekaas ama 2 percentagekaas, ma garatay? Laakiin akoonkaaga weligaa 2 3% ama 2.5 ha risk gareen, waa risk. 2.5 haddaad gaartid inaad hal maalin khasaartid, shaqa diyaar uma tihid. Khayr badan baa idin rajeynaya dhammaantiin. Ramadaan offerka ka faa'iidaysta, sidoo kaleeto kusoo biira channelka Discordka ee publica ah, mentorkana kusoo biira. Khayr badan baa idin rajeynayaa, nabadgelyo.